Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa intiisa badan lagu falanqeynayay sugidda amniga deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani tabar ahaan iyo taya ahaan usii burburayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horay waxa ay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen furumaha hore ay ku wajahayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxayna xoreeyeen deegaano iyo degmooyin ay horey u maamuli jireen argagixisada. Waxayna madaxdu ay soo hadal qaadeen in had iyo jeer loo baahan yahay in la taageero ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland si loo guto waajibaadka qaran ee ka saaran ciidanka iyo madaxda, islamarkaasina loo baahan yahay in deegaanada iyo degmooyinka kale ee farakutiriska ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta looga xoreeyo. Markuu kulankani uu soo gabagoway ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey qodobadii muhiimka ahaa ee shirkani lagu falanqeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji.
Dowlad goboleedka Jubbaland shir deg dega oo ay ku yeesheen maanta xarunta golaha wasiirada ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo lagaga hadlayay amniga deegaanka dowladda Jubbaland ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay oo lagaga hadlay sidii loo dhiirigelin lahaa kalsoonida iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo waaweyn oo taariikhi ah ka soo hoyiyey deegaanada ay ku sugan yihiin. Golahu wuxuu u mahadceliyey ciidamada Jubbaland dagaalada ay galeen iyo guulaha ay soo hoyiyeen oo ugu dambeysay kuwii shalay khawaarijta dagaaladii ay kusoo qaaday deegaanada Baar Sanguni iyo Janaac Cabdalle oo iyo meesha la yihahdo Buulo Xaaji. Runtii ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland waxa ay sameeyeen wax lagu farxo oo dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay khawaarijtu cashira isdaba joog ah ay u dhigaan oo maaragtay ay weerarada bahalnimada ah ay soo qaadaan ay ku difaacayaan. Golahu wuxuu kale oo uu soo saaray guddiga taakuleynta amniga maaragtay ciidamada oo ka kooban 13 xubnood oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir. 13-ka xubnood, 12-ka kale waa 12 wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhammaan wasaaradahaas waxaa loo egmaday in ay maxay ahayd guddigan ay ka shaqeeyaan si loo dardargeliyo taakuleynta ciidamada. Guddigan heerka qaran ee madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay maanta taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024-ka. Guddigaas oo shaqadiisu maaragtay sida ugu dhaqsaha badan shaqadiisa gudan doona haddii Ilaahay idmo, una howlgeli doono sida ugu dhaqsaha badan si loo dardargeliyo ciidamada iyo howlahooda. Guddigan oo madaxweyne ku-xigeenka uu digrii kusoo saaray, guddigan ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan taakuleynta iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda. Dhammaan wax kasta oo ku saabsan taakuleynta ciidanka guddigan ayaa gacanta ku hayn doona. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka ganacsatada, jaaliyadaha dibadda, dadka dalkan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka wada shaqeeyaan oo guddigan lagala shaqeeyo Sidii ay maxay ahayday taakuleynta ciidamada dalka loo maaragtay loogala shaqeyn lahaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.